Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugan tihiin. Aniguna sidoo kale waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa inoo soo gabagaboosmi doona caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, kooraskeenii aynu soo wadnay, gaar ahaana qeybtiisii grammarka. 12kii tense ayaa inoo soo gabagaboosmi doontaa oo casharkani u noqon doonaa casharkii ugu dambeeyey qeybta grammarka, gaar ahaana tensesyada oo aynu soo qaadanay dhammaanba 12kii tense. Casharkanina uu yahay casharkii aynu kusoo afxidhaynay ee ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaya inaad soo daawateen dhammaan casharadii casharkan ka horreeyeyba. Haddii aanad soo daawana, kusoo noqo. Dhammaanba 12ka tense waxay ku jiraan kanaalkeena, iyagoo sharaxan, iyagoo tusaalayaal leh, iyagoo mid kastayba laba video ama saddex video laga sameeyey oo si fiican loo faahfaahiyey. Haddii aad u baahan tahay inaad si fiican u fahamto, soo daawo. Haddii Ilaahay ka dhigo, casharkeenani wuxuu noqon doonaa, sidaan idiin sheegay, casharkii ugu dambeeyey, gaar ahaana qaybta tenseska. 12kii tenseba sidaas ayay inoogu dhammaadeen. Waxaan kasoo hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mowduuceenii beri Jimcaha inoogu qoran: maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan. Podcastigii aynu kaga soo hadli jirnay, haddii Ilaahay ka dhigo, berito Jimcaha ayaan soo gelinaynaa maxaa inoo qabsoomay, maxaase inoo qorshaysan. Markaas casharkani waa casharkii qeybtiisii labaad buu noqon doonaa ee tenseskii future perfect continuous tense, qeybtiisii labaad, oo qeybtiisii hore aynu soo qaadanay maalintii Isniinta, aynu qeybtana qaadan doono maanta. Future perfect continuous tenseska waan soo sharaxay, hore aan uga soo bixiyey tusaalayaal badan iyo oo aan soo faahfaahiyey. Iminka waxaan doonaya inaan tusaalayaal ka bixiyo qeybta negative formka, qeybta question formka iyo qeybta question wordka. Sidaas uu inoogu xidhmo, sidaas uu inoogu gabagabaysmo, halkaasi ay inoogu dhammaato 12ka tense. Runtii qeybtan maan soo qorin, qeyb maan usoo kala sameynin. Question formka maan soo odhanin sidii aad inooga barateen, qaacidadiisu waa caynkaasoo sidaasoo sidaas. Waxaan rajeynaya inaad haddaad wixii hore oo dhan aad soo daawateen oo aad qaacidadaas ka fahmaysaan, oo aad qof kastayba qaacidada halkaa ka fahmi karo, ta halkaa ku taalla, qof kastayba inuu qaacidada fahmi karo oo uu dhisi karo iyadoo halkaa ku taalla. Qaacidada waan dabaqay anigu, waan raaciyey, waan socodsiiyey. Kii hore waan laakiin waan sheegay qaacida, laakiinse kan ma rabo inaan sheego. Sababtana waxaan rabaa inaad adigu laylis ahaan u qaadato, aad commentiga bal kusoo sheegto qaacidada. Okay, negative formku waxa weeyaan tusaalaha koowaad: He will not have been sleeping since noon. Isagu ma seexan doono ilaa subaxnimada. They will not have been abusing her since morning. Iyaku ma caayi doonaan iyada ilaa subaxnimada. They will not have been abusing her since ha talabaad baan ka booday. I will not have been dancing for, anigu ma jaasi doono, ama yacni ma inaan odhan jaasi, ma ciyaari doono weya. Anigu ma ciyaari doono. I will not have been dancing, anigu ma ciyaari doono, for ay sabab uma ciyaari doono. They will not have been abusing, iyagu ma aflagaadayn doonaan, her iyada, since morning, ilaa subaxnimada. Question formkuna waxa weeyaan I will not, waxa weeyaan will we have been studying since Saturday? Miyaynu inagu dhiganaynay ilaa Sabtida? Miyaynu dhiganaynaa? Will they have been doing that business for 10 months? Iyaku miyay ka shaqayn doonaan ama miyay gacanta ku hayn doonaan businesskaas 10 bilood? Will it have been darking since morning? Miyay ahaan doontaa madow ilaa subaxnimada? Qaybta question wordka haddii aynu sii gudubno, qaybta question wordku waa who will you have been waiting for 3 hours? Kumaad sugi doontaa 3 saacadood? Where will the woodcutters have been looking for his 4 days? Xaguu yacni xaguu, maxaan sheegaa, kan dhirjaraha miyaa la yidhahdaa? Woodcutters waa loox jaraha. Woodcutter waa loox jaraha, qofka looxaanta googooya ama dhirtaba googooya. Markaas kaasi halkeebuu waxa weeyaan eegi doonaa, ama halkeebuu waxa weeyaan joogi doonaa, ama halkeebuu waxa weeyaan diiradiisa saari doonaa hadda sidaad 4ta cishe soo socota? Waa sidaas weeyaan. Since when, ilaa iyo goorma, will child have been playing with football? Ilaa iyo goormay caruurta ciyaari doonaan kubadda?
Halkaas inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaan usoo koobay. Ma doonayo inaan waqti badan inaga qaado, ma doonayo inaan waxa weeyaan waqti badan sidii kuwii hore aan u faahfaahiyo, ma doonayo inaan waxa weeyaan idinkana waqtiga idinka reedo. Halkaas inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin sidii caadada inoo ahayd aan mar soo dulmaro.
Sheer Xirfad, mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka la joogo online-ka, waxbarashada online-ka ee ku baxaysa afka Soomaaliga, taasi oo aad ka helayso wixii aad u baahato. Kusoo dhawow.
Haddii aan mar soo dulmaro, waa "He will not have been sleeping since morning." Isagu ma hurdi doono ilaa subaxnimada, ma hurdi doono. I will not have been dancing for, anigu ma ciyaari doono. They will not have been abusing her, iyagu ma maagi doonaan ama iyada ma aflagaadayn doonaan, since morning, ilaa subaxnimada. Qaybta question formkuna: Will we have been studying since Saturday? Inagu miyaynu dhigan doonaa ilaa Sabtida? Miyaynu dhigan doonaa? Will they have been doing that business? Iyagu may qaban doonaan ama may ka shaqayn doonaan businesskaas for 10 months, 10 bilood? Will it have been darkening since morning? Ma madow bay noqon doontaa ilaa subaxnimada? Qaybta question wordka haddii aynu soo gudubno, qaybta question wordku waa Who will you have been waiting for 3 hours? Kuma ayaad sugi doontaa saddexda saacadoodba? Where will the wood cutters have been looking for his 4 days? Xaguu eegi doonaa ama xaguu u jeesan doonaa loox jaruhu afartiisa cishee soo socota? Since when, ilaa iyo goorma, will child have been playing with the football? Ilaa goorma ayuu wiilku ciyaari doonaa kubadda? Halkaasi inoogu joogi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaan nagu soo biiri lahayd. Waxaan ku jirnaa dabaaldegeenii aanu kusoo gabagabaynaynay bishan sideedaad. Waa gabagabo. Casharkan caawa ayaa ugu dambeeya, kaas ayaan ku gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bishani maxaa inoo qabsamay? Maxaase inoo qorshaysan? Bisha sagaalaadna mawduuceena Jimcaha ayaynu kaga soo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.